Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena kusoo qaadan doonaa dagaalkii u dhexeeyey militariga dalka Ethiopia iyo ururka Fano halkiisii ayuu kasi socda. Ciidamada militariga waxaa lagu eedeynhayaa in ay gubeen kiniisado aada u fara badan oo ku yaala gobolka Axmaarada. Sidoo kale saddexda dal ee kala ah Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti waxay shir ku qaateen dalka Sacuudiga, caasimadiisa magaalada Riyaad, oo isku arkeen, waxayna halkaa kaga wada hadleen xaaladda kasoo cusboonaatay Geeska Afrika ee dalka Ethiopia, dhaqdhaqaaqa iyo dhulballaarsiga uu wado. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida waxaa ka dilaacay daacuun aada u daran, kaas oo uu dhaliyey roobabkii mahigeenka ee ka dhacayay gobolkaas. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena, Rabbi hadduu ilmo. Waxaa isha ku hayay saaxiibkay Kabtan Serious oo soo indhe indhay. Kabtan, soo dhawow marka hore.
Waa dhowahay, saaxiib.
Kabtan, aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeya. Dagaalkii u dhexeeya Faani iyo militariga weli wuu socdaa. Militarigana waxaa lagu eedeynhayaa in uu kiniisadihii halka ku yaalay uu gebi ahaantoodba uu burburiyey. Bal daawadayaasha iyo inagaba noo faahfaahiyo.
Arrintaa colaada way jirtaa. Dagaalada xunxun baa ka socda gobolka Amxaarada, gaar ahaan waqooyiga gobolka Amxaarada, magaalada loo yaqaano Lalibela ee taariikhiga ah. Magaaladaasi oo caan ku ah kiniisadaha Orthodoxka, madhabta ama Orthodox doctrine loo yaqaano caan ku ah, ayaa waxa weeye dagaaladu si xunxun uga socdaan. Magaaladaasi habeenkii waxaa ka taliya ururka Fana, maalinkana waxaa ka talisa muxuu ahay dowladda federaalka Etoobiya, makalkanyaaga ka taliya. Yacni waa galbaniley. Dagaalo kharkharaar baa meeshaasi ka socda oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo jabhadda Fano. Amxaarana Fana ayay wada noqotay, laakiin arrinta la yaab kale waxa weeye militarigii Etoobiya ayaa wuxuu qaatay go-aan adag oo ka dhan ah madhabta Orthodoxiska, waayo hadda ka hor dowladda federaalka Etoobiya waxay sheegtay qowmiyadan Amxaarada in kiristaanka ay islahaysiinayso, kiristaannimada ama masiixiyadda inay Amxaaradu islahaysiinayso, oo yacni oo muxuu ahaa qaysaska dalka Etoobiya ugu waaweyn qowmiyadda Amxaarada ay kasoo jeedaan. Hadda ka hor afhayeen dowladda u hadlay baa saa sheegay oo yidhi, yacni muxuu ahaa afhayeen mayna, wuxuu ahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Etoobiya Birhanu Jula, wuxuu yidhi kiristaannimada waxaa islahaysiiyey Amxaarada islahaysiisay, yacni Oromada iyo qowmiyadaha kale iyo Benishangul Gumaaska iyo reer koonfureedka, gaalada kale oo Tigreega banaanka ayay ka yihiin, oo yani waxa weye wadaadada iyo qaysaska kuma jiraan. Marka militariga Etoobiya wuxuu bilaabay inuu u aaro masaajida waxa weeye muslimiinta ee ku cilanaa Etoobiya gudaheeda. Wuxuu bilaabay militariga Etoobiya marka saa la iskugu dhacaba kiniisadihii taariikhiga ahaa ee waxa weeye ilaa 1000 sano meesha ka badan ka dhisnaa ee magaalada Lalibela ku yaalay inuu dab suro, qaarkoodna madaafiicu la dhaco ayuu bilaabay. Marka waxaa afka furtay wadaadadii qaysaska dalka Etoobiya ee kiristaanka ahaa ayaa afka furtay, waxa weye duubabka waaweyn ee midmadow xidxidhan jiray ayaa afka furtay, iyagoo ku eedeynaya dowladda federaalka Etoobiya inay yani waxa weeye isirbeegsi iyo dagaal xun kula jirto qowmiyadda muxuu ahaa kiristaanka, dadka kiristaanka Etoobiya ku nool. Gaar ahaan waxay beegsanaysaa bay leeyihiin kiniisadaha yani qadiimiga ee ku yaalla magaalada Lalibela, iyagoo raba inay cirib tiraan madhabta loo yaqaano qolyaha kiristaanka u kala qaybsama, Orthodoxiska ayay beegsanayaan. Marka muxuu ahaa kiniisadahan waxaa magan galay oo ku cararay dagaalada Lalibela intay ka socdeen wixii shacabka Etoobiya ama magaalada ku dhaqanaa Lalibela kiniisadahaasi ay ku carareen oo ay magan galeen. Marka militariga wuxuu bilaabay kiniisadihii inuu duqeeyo oo uu toos haddana waxa weye intuu ugu imaado uu dab u suro.
Okay, militarigu marka ma wuxuu raadinhayaa ururka Faana inay ku gabanhayaan kiniisadaha gudahooda ay ku jiraan, misene militarigu wuxuu gebi ahaanba u jeedaa inuu burburiyaba ee kiniisadaha oo arrin kalaa jirta?
Militarigu yacni qolyahan Oromada ee maanta Etoobiya hogaanka u haya nacaybka ay Amxaaro u qabaan, xataa waxa weeye militariga Etoobiya wuxuu bilaabay yacni in muxuu aha kiniisadihii loo burburinayo, maadaama madhabta Orthodoxiska ay u badan tahay Amxaarada, kiristaanka Itoobiyana Orthodox uu yahay, iyagana ay wadaado ka yihiin oo waxa weye baadariyaal ka yihiin. Yacni nacaybka qowmiyadda Amxaarada uu militariga Etoobiya iyo xisbiga BB u qabay wuxuu yani ay kula kufeen in ay xataa kiniisadihii magaalooyinka Amxaarada ku yaalay sida Gondar iyo Lalibela ay gubaan oo ay la diraan, maadaama wax kasta ay isweysiisay qowmiyadda Amxaarada lagana dhadhansanayo yani xataa kiristaanimadana iyagu ay leeyihin, iyagu u oodan tahay. Taasaa militariga waxay ku khasbaysaa in ay yani waxa weeye duqeeyaan kiniisadaha ku yaala magaalada Lalibela iyo guud ahaan gobolka Amxaarada. Marka Etoobiya yani waxaad moodaa inay muxuu ahaa ay colaad xun ay ka dhex taagan tahay oo kiristaanka lasii fadilay. Waxaa kaloo yani arrintan ku dhex dhuumanaya, maadaama qowmiyadda Oromada ay muslim u badan tahay, militariga faraha badnaa ee Etoobiya la qoray, ciidamada faraha badnaa ee la qorahayay.
Muslimiin bay u badan yihiin. Maadaama muslimiin u badan yihiin, Oromadan yani xoog lagu gaalaysiiyey, waxay bilaabeen militariga yani nacayb ama Amxaarada u qabaan in ay waxa weeye kiniisadihiina u gubaan. Marka kiniisadaha waa la gubayaa. Teeda kale kiniisadaha waxaa yani ku dhuuntoo gala shacabka Amxaarada iyo jabhadda Fano, maadaama ay gasho, taasaa markii hore keentay inay gubaan. Haddana waxaad moodaa in yani kas ay usii gubayaan baad moodaa.
Aada weyn. Bal aan aadno dhinaca iyo qodob waxaa jira aan meeshan kusoo qaadanin, laakiinse aan bal hadda aan kusoo dari doono. Waxaa jira jabhadda loo yaqaano Ola iyo dowladda dalka Ethiopia inuu wadahadal oga socday dalka loo yaqaano Tanzania. Xaaladaasoo lalahaa waa iska horimaad ama sii cakirnaanaysa. Wayna isfahmi layihiin bal dowladdii Ola. Bal qodobada ay isku fahmi layihiin iyo hadda meesha ay kala marahayaan xaaladeeda iyadana noo faahfaahi.
Arrintaasi way jirtaa, colaadow. Wadahadalladan u dhexeeya jabhadda Ola iyo dowladda federaalka Etoobiya halkoodii bay kasii socdaan. Muxuu ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed wuxuu magaalada Sacuudiga Carabiya kula kulmay magaalada Riyaad. Dhigiisa madaxweynaha dalka yani Tanzania ayuu kula kulmay, wuxuuna kala hadlayay wadahadaladii meelaha ay marayaan, maadaama dalka Tanzania yani uu yahay meesha gogashu ay taallo ee lagu wada heshiinaya mucaaradka Etoobiya iyo dowladda federaalka Etoobiya. Yani wadahadaladii hadda waxay sheegayaan warar hoosoon helayno in ay yani rajo leeyihiin oo si fiican usoo gabagaboobi doonaan, inkastoo yani waxa weye qodobo adag yani labada garabba, garab kasta waxa weye ajenda adag bu waxa weye miiska soo saaray. Siiba waxa weeye Oola ah ugu daraato, muxuu ahaa, waxay soo saareen ajendooyin aan adag oo aan lagu gudbi karin, oo ay ka mid tahay yani in Etoobiya yani waxa weye laba loo kala qaybiyo, yani mucaaradkuna inay Oromo noqdaan, BB yani kuwa talaha Oromo ay noqdaan. Arrintii waxaa la yidhi daaqada laga tiro, arrintaas ma dhici kartaan, Etoobiya weli waa la wada leeyahay. Hadda marka waxay wadaan barnaamij in la isla qaato Etoobiya in federalismka loo daayo, laakiin la qaato federaal laciifa oo kii waxa weeye TPLF xilliga hore jiray aan ahayn, in federaal laciifa la qaato ayay hadda isla qaateen. Marka yacni wadahadallada halkii bay ka socdaan. Qodobada ilaa hadda lagu heshiinaya waxaa ka mid ah in yacni laga dhigo muxuu ahaa caasimadda Etoobiya in magaca laga bedelo, sidoo kale in luuqadda Oromada luuqadda yani laga dhigo muxuu ahaaye
Luqadda national language-ka laga dhigo, Oromo laga dhigo.
Luuqadda rasmiga dalka Etoobiya in laga dhigo. Yani ilaa hadda qodobadaas la isku mari laayahay, laakiin waxaa la sheegayaa in Oromonimada la wada qaatay. Abi iyo nimankan Abi uu diray ee madaxa sirdoonka ciidamada militariga Etoobiya iyo raggan kale la socda ee dowladda federaal ka socda, intuba yani labada dhinacee wada hadlaysa waa Oromo. Marka waxay isku qanciyeen maadaama maanta Oromo ay xukunka la wareegtay in Oromo jaaniskan haysta aan la beerdaraynin oo laga faa'iidaysto, oo Etoobiya yani waxa weye kunka sane soo socota ama dhowrka boqol ee sane soo socota Oromo say usii xukumi lahayd in laga shaqeeyo, yani Oromo cududeeda la mideeyo, ciidamadan faraha badan ee jabhadda Oola ee duurka ku jirta ee awal military Etoobiya ka wada goosata, awal military Etoobiya Jaal Maru wuxuu ahaa janan ka tirsan military Etoobiya ahaa, in yacni ciidankaasi hubka, tababarka iyo xirfadda ay haystaan laga faa'iidaysto, militariga Etoobiya la mideeyo, Oromo oo midaysan in Eritrea lagu duulo, Abasinia buuraleedina waxa weeye dhulka lala simo ayay waxa weeye yani ay ku heshiiyeen. Marka dhankan yani Abiy Axmed waftiga ergada ka socota dhanka Oromonimada ay wax ka tuseen, sidaa dar yani dhanka Oromonimada ayay ku beer laxusadeen jabhadan Oola. Marka waxaad moodaa jabhadda Oola hadda inay waxa weeye ay soo dabacday. Hadda dhowaana yani waxaa yani la arki doonaa iyagoo heshiiyey oo yani shir jira ay qabtay baa la arki doonaa. Marka dhankan jabhadda yani Oola waxyaabihii ay wateen ad adkaa ee ahaa in Oromo ay yeelato dowlad madax bannaan way ka tanaasuleen. Sidoo kale waxyaabihii faraha badnaa luuqadda yani Oromiya in afka qaranka laga dhigo waqti dhow waa laga tanaasulay, waa laga dhigi doonaa. Laakiin waxaa la yidhi annagoo midaysan dalkii markaan qabsano oo Abasiniintii buuraleyda aan qabjabino oo Eritrea aan meel iska saarno, oo yani waxa weeye qowmiyad kastoo Etoobiya maanta ku nool oo yani madaxtaag isbida aan madaxa ciidda u gelino, markaa kadib baan yani waxyaabahan aad wadaan ee dadku nagaga didayaan Etoobiya federaal bay ahayd, markaasaa la hirgelin karaa. Laakiin bal hadda waxa weeye dib u yara dhiga. Marka in arrintii laysla qaatay baad moodaa. Nimankanna waxaa loo ballan qaaday mucaaradka xilal fara badan baa loo ballan qaaday oo yani waxa weeye loo ballan qaaday. Waxay u badan tahay ninkan Oromiya, muxuu ahaa, jabhadda Oromada Oola hogaamiyaheeda in laga dhigi doono madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya in laga dhigi doono ay u badan tahay, ama lagaba dhigi doono muxuu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen. Yani Oromo waxa hadda shaarka soo siibay, hadda Amaxaar baa ra'iisul wasaare ku-xigeen. Waxaa laga yaabaa in ra'iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya Jaal Maro laga dhigo ama ninka ku-xigeenkiisa isna laga dhiga madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya, oo waxa weeye Shimelis Abdisa in isaga lagu bedelaa laga yaabaa.
De marka Oromoa jabhadda Ola ololihii ay waday ay lahayd in dowlad laga dhigo Oromiya oo gees oo Ethiopia ka madax banaan, tiun baaba iska muuqato. Waxaad moodaa in Oromadii marka ay wadanka madax ka wada noqonayso.
Etoobiya Oromo madax laga wada dhigahayaa. Marka yacni Abiy Axmed wuxuu leeyahay war Etoobiya oo khayraadkeedii Iyo waxay isku qoofalan yihiin intaasoo sana waxa weye madax laydinka garaacay, laydin gumeynayay, dhaqaalihiina waxa weye la cunahayay, beerihiina waxa weye ee Maxaara iyo marra Tigree cunaysay oo dhulkiinii la wada qaatay. War maanta anaa idiin joogay Etoobiya oo yacni waxa weeye aad khayraadkeeda waxdoo dhan wada cuni kartaan oo tira iyo tayana aad haysaan, xaggeed u socotaan? Waddanka kale raadinaysaan maxay? Etoobiyaba maad Oromiya ka dhigtaan? Dowladdan Oromiyaad raadinaysaan maad Etoobiya ka dhigtaan buu Abiy Axmed taagan yihi. Marka arrintiiba nimanka ku qanceen, yacni mowqafkoodii horena waxaad moodaa inay xoogaa kasoo reedegeen baad moodaa. Wadahadalladaasi meel fiican bay marayaan, walow warar fiican aan laga helaynin oo yani wadahadalladaasi uu korjoogo ka yahay ninkan loo yaqaano muxuu ahaa Gabaye ee xogaha guud ee urgoboleedka IGAD oo ahaan jiray wasiirka hore arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Etoobiya, Oronna ah. Meesha yacni labada dhinacba colaada waxa ku jiraya waa Oromo oo leh cududanada aan midayno, ciidankanaga aan midayno, markaa kadibna waxa weeye Etoobiya Eritrea aan ku habsano oon qof kasta aan gumayno.
Okay, guddoomiyaha IGAD, madaxweynaha IGAD ee toddobada wadan ee waxaa weeye Waa nin waxa weeye Oromo ah.
Warqane Gabayo baa lahaa. Oron wey, haa, sax.
Waa meesha waxaa ka muuqda ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopiana waa nin Oromo ah.
Sax.
Sirdoonka dalka Ethiopia ragga ugu sarreeyna waa nin Oromo ah.
Sax.
Madax ninka ciidamada, taliyaha ciidamada ugu sarreeyana waa Oromo.
Laba nin oo Militariga ka socotaa matalayso, laba janan, labadaba waa Oromo.
Marka Oromo waxaad moodaa dalka si fiican bay oola wareegtay, meel Meel ay gaadhsiisay.
Way la wareeg. Abiga marka waxaa laleeyahay aan la wada wareegna, si buuxda aan ula wada wareegna.
Aad weyn tala fiican buu usoo jeediyay Oromada. Bal qodobka aan horey oga soconno, waxaa jirta saddex wadan oo kala ah dalka Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxay ku kulmeen madaxweynayaashooda dalka Sacuudiga.
Sax.
Waxay ka wada hadleen dhulballaarsiga ama damaca dalka Ethiopia uu ku hayo Geeska Afrika, gaar ahaan uu ku doonahayo in uu bad uu hantiyo oo dalka Ethiopia uu leeyahay.
Badda cas uu ku hantiyo ama waxa weye Dekada Silac ku qaato.
Ha.
Sax.
Marka waa inuu badda cas uu hantiyo, arrintaas oo ololeynaya.
Sax.
Marka badda cas Soomaaliya waxay kasoo gashaa bale ilaa Berbera, Saylac, dhulkan oo dhanba badda cas bay noqonaysaa.
Weli Allah.
Marka damacaas iyo arrinta ka wada xajoon. Sidoo kale waxaa kamid ah baa la dhahay wadahadalkan ay madaxda isku imaatay Masar.
Sax.
Masar lafteeda waxay isku haystaan webiga loo yaqaan Nile ee ay Ethiopia biyo xidheenka ay ka samaysatay.
Sax.
Oo muran dheer oo labada wadana Masar iyo Ethiopia uu ka dhexeeyo, uu ku dhex mara.
uu ka Sax.
Marka wadamadaasoo iskaashanaya dhammaantood waxay rabeen gebi ahaantood inay hal dhinaca uga soo jeesadaan Damaca Abiy Axmed.
Uga soo wada jeestaan Ethiopia. Sax.
Bal noo faahfaahi.
Arrintaa way jirtaa. Ninka la waxay colaadow dalka Sacuudi Carabiya, caasimadda Riyaad, waxaa ka socda yani kulan weyne dowladda Sacuudi Carabiya ay yani ku casuuntay wadamada Africa. Kulankaasi oo la baxay yani Africa iyo waxa weye Sacuudi Carabiya. Kulley waxay leeyihin ganacsi waxyaabaan kala hadlaynaa. Kulanka weyn yani kasokow waxaa yani meeshaasi ka barbar socda kulamo docodya wax la yidhaahdo oo wadamada isku danta ah ama deriska ama isgobolka ku yaala ee isku regionalka ay ku kulmayaan. Maanta waxaa ku kulmay magaalada loo yaqaano Riyaad muxuu madaxweynaha dalka Eritrea iyo kan muxuu ahaa Jabuuti ka Soomaaliya. Marka waxay ka wada tashteen oo isla soo qaadeen madaxdaasi yacni damaca rabitaanka dowladda Etoobiya ay ku rabto inay waxa weye badda cas ku hantido, inay dalka Eritrea ku weerarto iyo sidoo kale inay waxa weye ku qaadato dekada Saylac ayaa laga wada tashtay. Wadamada qodobada ay isla qaateen waxaa ka mid ah in dalka Etoobiya loo midoobo damaciisa guracan. Waxay kaloo ku shaabadeen Abiy Axmed inuu yahay warlord, nin yacni dagaal oga oo dagaal ujooga oo yacni waxa weeye ay meel kastaba laga nasan laayay. Arrinta lala yaaban yahay waxa weeye muxuu ahaa ninkan Abiy Axmed waxaa aad uga cawday wadamada IGAD baa ka cawday, siiba waxa weeye wadamada xubnaha ka dalka IGAD ayaa xataa ayaan hore ka cawdo. Waxay ku sheegeen xiisadan ka taagan muxuu ahaa arrintan xalka loo laayahay ee waqooyiga Suudaan iyo South Sudan saas ugu dhex maran yahay, maadaama Suudaantii waqooyiga ee loo yaqaano Shimaal ee lagu Khartuum laga xukumo iyo Etoobiya weligood way is hayaan, sida Eritrea Etoobiya isku hayaan. Marka yacni 24 saac yani urgoleedka IGAD waxay ugala maarala-yihiin xal yani arrimahan colaadahan xalka loogu raadinayo dalka South Sudan muxuu ah iyo sidoo kale waqooyiga Suudaan ayuu Abiy saa u qasayaa. Arrinta arrin kale ahayd, laakiin saddexdan wadan ee ka xumaaday kana cadhooday hadalkii kasoo yeedhay Abiy Axmed dhowr jeer weliba kasoo yeedhay ee ahaa in dalka Etoobiya uu qabsanaya badda cas, dekada Saylac iyo sidoo kale dalka Eritrea, arrimahaas yani wadamada ay ka tashteen. Waxayna go-aan ku gaadheen Abiy Axmed in la isku celiyo oo yani hadduu waxa weye case badeed uu soo qaado Abiy Axmed in loo midoobo. Weliba waxaa aad arrintaas ugu nuxnuxsaday madaxweynaha Soomaaliya iyo Siyaas Afwarqi. Siyaas Afwarqi aad buu u canaatay muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad u weyn.
Xasan Sheekh Maxamuud, waayo Siyaas Afawarqi yacni waxa weeye xataa Abiy Axmed hadduu ka tanaasulo damaca Eritrea inuu Etoobiya kusoo celiyo ah, hadduu colaada uu ka tanaasulo dekada Saylac, hadduu si fudud Abiy Axmed uu ku qaato, Etoobiya ay ku qaadato, waxaa dhacaysa yacni Baabulmandab, yani Maraykan badda ee loo yaqaano muxuu ahaa Red Sea loo yaqaano, dalka Eritrea iyo waxaa xukuma dalka Masar baa xukuma oo canshuurta ka ururiya. Yani Etoobiya meel kaloo maraakiibta Etoobiya wax u wada hadday Saylac ay qaadato wey oo Eritrea ay iska daayaan.
Alaabta Seylac uga soo degi lahayd xaggay soo mari? Waxay soo mari meeshan Baawalmadaba ka maraysa, soo maraysaa dalka.
Waxay dhigaysaa ciidamada ay samaysay badda ay dhigaysaa halkaas, Kuwaasaa ilaalinaya.
Ciidamada dhigaysaa. Marka Abiy Axmed buu canaan muxuu ahaa Afwarqi, Siyaas Afwarqi wuxuu canaan kula kufay ninka la baxay Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo uu leeyahay.
Labac labac baa tahay buuri, go'aan ma lihid, waadna og tahay nin aqoon la tahay buuri. Intaa siyaasaddu intay socoto waa dhex joogta. Intaada madax siyaasad aada soo gelin ba waxa weye macalinka meelahan asimad ka ahayd. Wuxuu yidhi Etoobiya qorshe u yaala Etoobiya waxaa taariikhda ugu qoran cadowga koowaad inuu Soomaaliya yahay, Soomaaliya inaysan soo noqonin, Soomaaliya yacni meesha ay ku kuftay in lagu hayo oo waxa weye meesha lagu hayo, qorshahaas Etoobiya u yaaluu dhah. Xafiiska ra'iisul wasaaraha buug yacni waxaa ku qoran yahay ayaa yaalla, Itoobiyana waa iska dhex xashaasa. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi anigaa yacni xabiib kuwa yacni wuxuu ahaa dhul kaama rabo, dan siyaasadeed kaamali, xad ilamadihid. Aniga wuxuu yidhi walaalkayga koowaad waa Soomaaliya. Ma fahamtay?
Marka garab baan ku siinhayaa, adi dhinacaada ka soo istaag.
Dhinacaa ka soo istaag oo go'aamo cad cad adag wuxuu yidhi Farmaajo ahaa qaaduu yidhi haysdhin yacni maanta Soomaaliya way burbursan tahay, Etoobiya hadal kuma taagi kartid, runta uma sheegi kartid, hays odhanin buu dhahay.
Iyo hadallo kulul.
Runta ku badheer, waxa weye buunka ku afuuf. Abiy Axmed runta u sheeg. Markiibu Abiy Axmed afka iskaga shubay.
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh.
Maxaa ninkii baa soo lisay.
Soo lisay. Siyaasa farqi runta u sheegay, wuxuu yidhi badda cas dambe iyo Saylac dambe kaama maqli karuu yidhi. Laba daloo derisaan nahay, ciidankaagana waad la baxaysaa, baddana Soomaaliya iskale buu yidhi. Ma fahan? Mar dambe wuxuu yidhi badda cas kaama maqli karo. Marka halkaasi shirka saddex goysoodka ee dalka muxuu ahaa Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliya, yacni qodobo adag bay ku heshiiyeen oo ah in dalka yacni waxa weeye xayraanka iyo ninka yacni Abiy Axmed ee waalan in loo heshiiye ee waxa weeye colaadda ay ugu badiso in loo heshiiye ayay go'aankaas ay qaateen. Marka qodobo fiican baa waxa weeye shirkaasi
Yaa ka soo bax, yaa ka soo bax. Kabtan, arrin kaloo la yaab leh ayaa iyadana yuu Abiy ka jeediyey magaalada caasimadda Riyaad. Wuxuu dhahay wadamada halkaas ku imaadeen muslimiinta iyo Carabta iyo Afrikaba halka ka hadlahay.
Tuugsi buu u tegay, xogtiisa anaa ku haye, tuugsi buu ka dhex bilaabay meesha.
Wuxuu sheegay horta Sacuudigu kumana sheegtaan lahay dadka muslimiinta. Wuxuu yidhi baa layidhi xilligii saxaabada ee muhaajiriinta ahayn soo hajiri jireen ee dagaalada ay ku jireen, annagaa magan gelin. Wuxuu yidhi wadanka annaga yaan ku magangelin. Ethiopia ahayn bay wixii soo dhaweeyey oo ku magangeliyey. Marka nimankii wuxuu yidhi marka wax fara badan yaan inay qabta carabay, anana wuxuu yidhi waa inaad xilligayga aad wax ila qabataan
ayaa laydinkaga baahan yahay.
Marka Abiye maxay Ethiopia maxay qabatay saxaabada?
Horta Arrintaa khudbada waan dhegaystay. Abiy Axmed horta ninkan saxaabada soo dhaweeyey waxaa la dhihi jiray Asxamaa la dhihi jiray. Boqor wuxuu ahaa ku nool muxuu ahaa Abasiniyada kore Buruleedaas ku noolaa dalkan Eritrea, dalkan Tigreeg inuu weliba ahaa baan jeclay meeshuu ka talinayay Eritrea. Boqorkaasi wuu soo dhaweeyey, carabiguna aad u yaqaanay, markii dambena wuu islaamay. Marka Etoobiya hadday islaam soo dhaweysay, boqorka hadduu islaamay kadib maxaa ka dambeeyey? Kani masaajidii islaamka oo dhan soo kaniisad lagama wadin. Masaajidka u weynaayo waxa weeye kutubta wax laga barin jiray magaalada Harar ku yaalay, Boqor Menelik baa intuu minaaradiisa dusha ka fulay markii la qabsaday oo boqortooyadii maxaa Axmed Gurey u dhintay, boqortooyadii islaamkii Cadal Empire ay burburtay, masaajidka dushiisuu kasoo kaajay. Masaajidka dushiisa ayuu kasoo kaajay. Marka yacni wadamada boqorkaa islaamay iyo soo dhaweynta maxaa ka dambeeyey? Islaamkii oo la laayo, islaamkii oo la xasuuqo, islaamkii oo Etoobiya minority ka noqdo ayaa ka dambeysay. Etoobiya kiristaanka, shacabka Etoobiya ku nool boqolkiiba yacni 35 waa kiristaan, 75na waa muslimiin. Maxaa waxa xilalka hayo dhan waa kiristaan. Jananada ciidamada Etoobiya hogaamiya waa kiristaan. Waxay taariikhda adduunka ay gashteen oo reer galbeedkuna ay ka caawiyeen Etoobiya inuu yahay Christian nation, yacni qaran kiristaan oo masiixi oo saliibi ah inuu yahay bay gashteen. Marka yacni soo dhaweynta islaamka way jirtay, ma fahantay? Dalka weliba lagu soo dhaweeyey inay ahayd baan jeclahay, dalka Eritrea ahaa baan jeclahay, ama dhulka Tigreega dagaalku ka socdo.
Ma gobolka Tigray waa.
Ha, Tigreeg waa.
Masaajid xitaa waxaa jira ilaa iminkan taariikhi ah Oo dhisanba.
Dhisan. Boqorkaana wuu islaamay marka.
Laakiin Abiya burburiyaa laleeyahay kabtan masaajidka boqor Najaasha xilliga ayaga iyo asxaabada lagu soo dhaweeyey Abiya hadda burburiyey dagaalka markuu
Masaajidka isaga La dhisay, isagaa Isagaa burburiya. Ayaan daraday maanta Abiy baa haysata makalakayaga Etoobiya oo kala bar muslimiin noqday oo Oromo u batay. Masaajidii taariikhi ee magaalada Lalibela ku yaalay ee 1000 sano ka da'weynaa waxay ugu aarahayaan masaajidkii taariikhi ee Boqor Najaasho ayay ugu aarayaan, wakoo gubaya kiniisadii. Kiniisadaha xataa dhagax laga sameeyey ma maleyi karto adeegiis, laakiin way burburiyeen, taangi iyo cagaf bay geliyeen.
Marka waxaad leedahay military ku jira muslimiina oo military kamid ah kuwa Ethiopia yaa hadda kiniisadaha si yar cuqdadaysa bay ugubayaan masaajidooda la gubay.
Kala bar makalakayaga Ethiopia waa muslimiin, waa Oromo. Si waxaa Masaajidii waa loogu aarahayaa kii Boqor Najaashi iyo kuwo kaloo fara badan oo meelo ku yaalay Addis Ababa iyo magaalada cusbeed u lahaa waan dhisi iyo masaajida fara badan baa la burburiyey.
Marka Abiy Axmed waa nin munaafaqa, waa midi laba af leh, islaam ma aha. Xataa Abiy Axmed inuu islaam inuu gaal yahay lagu wareersan yahay. Diintu saa u afuufayaa, kiristaanku saa u kiristaanka markuu la hadlayna adilo iyo daliilo wuxuu soo qaataa Bibleka ku yaala, muslimiinta markuu la hadlayna xadiid iyo qur-aan buu soo qaataa.
Xadiisan xagee ka xiftay? Waa la arkay iyo qur-aanka iyo Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam asagoo baa la arkay.
Haddee ninkan muslim buu ahaan jiray. Naagta xun ee maaragtay jareerta uu qonfaha leh uu qabo, wegdaha leh, naagtaa darteed buu u gaaloobay.
Marka hore muslim buu Aabihii baaba sheekh habal.
Ha, muslim buu ahaa. Ilaa diinta islaamka ahaa. Marka naagtan uu guursan rabay ee makalkayaa uu ku biray, Oromadana waa la gaalaynayay moogta. Tigree baana xukumaysay ilaa sirdoonku markuu tagayo. Marka yacni waxa weeye naagtan iyo dana siyaasadeed iyo khasbid lagu qabsay waxaasa iskugu biro uu u gaaloobay ninkan. Awal muslim buu ahaa, Orom muslim waa diinta yaqaan.
Marka Waa nin diinta ka baxa. Ninka marka in la dila, in la dila ku waajibta, waa ridoobay, diinta waa ridoobay aada weyn.
Ha, waa nin diinta ka
Bal gabagabadeenii aan aadno dhinaca iyo dowladda deegaanka Soomaalida oo laleeyahay fatahaado ayaa ka dhacay, waxaana ka dilaacay daacuun calooleed oo dadku ay ku dhammaan hayaan.
DDSI.
Qodobkaas waan kusoo laaban doonaaye. Dalka Eritrea, Ethiopia aad bay isku fiirfiirsan hayaan. Bilahanba waxaa socday muran iyo ciidamada oo laysku soo daadgurayey oo xuduudka dhoobnaa. Eritrea, reer Yurub waxay usoo jeediyeen in ay ka baxaan gudaha dalka Ethiopia. Afwarqina wuu ka dhiga adayga. Hadda waxaa socotaa wararka oo ugu dambeeya markuu Abiya uu soo laabto oo dalkan hadda shirka Sacuudiga u jiro soo laabto inuuba dagaal ku qaadi doonaba militariga halkaa ku sugan ee Eritrea.
Uu ka soo laabto.
Bal maxaad ka haysaa war?
Arrintaa way jirtaa, colaadow. Ciidanka Etoobiya abaabul adag baa la geliyey, diyaargarow adag baa la geliyey. Ciidanka Etoobiya heegan buu hadda ku jiraa. Abiy Axmed waa hore u amarsiiyey, wuxuu yidhi taliyaasha ciidamada Etoobiya, wuxuu yidhi muxuu ahaa, dagaal u diyaar garooba. Dagaalkina way u diyaar garoobeen, laakiin goobta iyo goorta la weerarayo midna umuuna sheegin. Laakiin ciidamada Etoobiya heegan adag baa la geliyey. Markuu kasoo noqdo muxuu ahaa dalka Sacuudi Carabiyana, waxaa la filayaa dalka Eritrea inuu weerar ku qaado. Eritrea mehe, colaada, meesha weerarka lagu qaaday waa gobolka Tigray, gobolka Walqayta ee gobolka Amxaarada ku dhex yaala ayaa weerarkaasi lagu qaaday. Gobolka Amxaarada ku dhex yaala ayaa weerarkaasi lagu qaadi doonaa, ma garatay? Marka yacni waxaa weeye muxuu ahaa, Etoobiya dagaal bay u qaanshaysatay. Qodobada waxa TPLF ay hordhigeen ee ah in la fuliyo heshiiskii Pretoria Principles waxaa ka mid a Abiy Axmedna uu yidhi waan fulinayaa toddobaadkii lasoo dhaafay in yacni gobolka Walqayta lagu soo celinayo gacanta yani qoomiyadda Tigreega. Laakiin arrin qodobkaasi waxaa ku gadaaman arrimo fara badan baa ku gadaaman. Kow, waxaa ugu horeysa in ciidamada faraha badan ee 70,000 gaadhaya ee Eritreyaanka in laga xoreeyo ayaa yani ugu horeysa in la fuliyo heshiiska Pretoria. Marka yacni colaado, yacni Abiy Axmed ciidankiisu weerar way qaadi doonaan, laakiin weerar waxay ku qaadi doonaan Etoobiya gudaheeda. Yani xaaladdu waxa weye kud ka guur oo qanjo u guur. Yacni dagaalka lagu qaadayo Eritrea waa dagaal ka dhex dhici doona gudaha Etoobiya ka dhex dhici doona, oo yani ciidamada Eritrea iyo makalakayaanku dagaalku wuxuu ku dhex mari doonaa gobolka Tigray buu ku dhex mari doonaa. Waana dagaal siyaasado fara badan yacni ay ku gadaaman yihiin. Waa dagaal yacni ay ka dhursugahayeen jabhadda Fano xooggeeda iyo cududeeda si buuxda. Waxa weye dagaalka looma gelin. Waa dagaal yacni qowmiyadda Amxaarada oo dhan, xataa kuwada federaalka ku jira iyo madaxweynaha Amxaarada Ereyga Kabadhe, dagaalka u dhexeeya Eritrea Etoobiya dhex mari doono ayay ka dhursugayaan. Sidoo kale muxuu ahaa jabhadda TPLF ama ururka TPLF ee waxa weye hadda xabadda dhigay ee nasashada galay ee xoogaa soo dhigeysta waxay ka dhursugahayaan dagaalka Eritrea Etoobiya u dhexayn doona. Mid kastaba marka wuxuu rabaa dagaalka Eritrea Etoobiya dhex mari doona waa dagaalka yacni mustaqbalka Etoobiya lagu go'aamin doono. Yacni Etoobiya qowmiyadda xukumi doonto iyo Etoobiya waa la kala diraya. Waxay Eritrea iyo waxa weeye Amxaarada iyo Tigreeg wax isla qaadan doonaan dagaalka markuu soo qaado in la jebiyo makalkanyaga Etoobiya Oromada u badan, kadibna in Etoobiya waxa weeye la kala diro. Qodobka aya ka tashiga, qodobka 80aad ee dastuurka ku yaala in lagu dhaqo Etoobiya.
Aada weyn. Bal aan aadno dhinaca iyo dowladda deegaanka Soomaalida oo laleeyahay waxaa la ku habsaday daacuun calooleed oo roobabka ay ka qaadan dadkeena. Waxaa laleeyahay waxay wadamadu waxaa la dhahay dhammaan isku socodku wuu xidhan yahay, roobab baa xidhay, dadku raashin ma haystaan. Baahidii halkaa iyo biyihii iyo kanaacadii dadka ku habsaday, waxaa leeyahay daacuun calooleed baa ka dilaacay, dadkuna way dhammaan hayaan. Sidoo kale arrin la yaab leh ayaa kasoo yeedhaysa deegaanka Soomaalida, caasimadiisa magaalada Jigjiga. Halkaas bangi ganacsi oo ku yaala magaalada Magaalada Jigjiga bartankiisa Dhidhes.
Bangiga ganacsiga magaalada Jigjiga ama DDS.
Naag Axmaara yaa intay dhar dhaqatay calaladeeda ay fitada ku xidhanaysa ku wadha, ayadoo ku bahdilaysa dadka Soomaalida ah in bahdilaada meesha ay gaadhay xooggeeda.
Sax, arrinta
Marka bal horta aan u yar horeyno ee aan usoo noqonay bangigan iyo islaantani. Dadkii waxaa leeyahay gaajaa dhammayn, roob baa ku habsaday. Wax madaxa kor u qaadi oo ama u maciini oo dowladda oo dhaqdhaqaaq ay samayna ma jiro.
Waxaa la leeyahay helicopteryo inayba lagu gobol meelaha gobolada barkood helicopteryo inay wax lagu qaado mooyaane, wixii hore yaalayna biyaa la tegay, wax kaloo soo gelina male.
Sax. Sax.
Dadka marka waxaa le waa iska fafadhiyaan.
Helicopter ayaa wax lagu qaadi jiray. Sax.
Marka waxaa leeyahay carruurta kulley waxay bilowda shuban, caloosha wayba dhamaan, madaxda waa dhammaanaysaa.
Sax. Colaadow, dowlad deegaanka waxa weeye roob aad u weyn baa ka daayay. Roobkan guud ahaan Geeska Afrika ka socda, Soomaaliya wuu saameeyey, Kenya wuu saameeyey, Jabuuti, Ethiopia, meel kasta wuu saameeyey. Laakiin wadamada aan sheegnay waa wadamo waxa weeye gargaar uu ka jiro. Dowladda federaalka Ethiopia, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhaanta, ama Jubbaland ama waxa weeye Puntland ayaa ka taya badan dowladda DDS maanta ka dhisan. Miisaaniyadda ugu badanna dowlad deegaanka lagu bixiyaa.
Hay, lacagta xaggee la geeyey?
Meel kasta magaalada waxay Doolow loo yaqaano, Jarati, muxuu ahaa, Shabeelle, Goday, Qalaf, meel kasta waxay dadkii daad baa qaaday, webiyihii ayaa ku fatahay. Ma fahantay? Wax u gurman male. Cagjar waxa intuu diyaarad xun helicopter soo qaatay oo military Ethiopia leeyihiin, ma kala kanyaaga yuu Doolow maalin ka soo degay.
Hay.
Markaasuu halkaa waxa weeye sawirro salafiyaabu ku galay, isagoo korka saa kor uga daawaday.
Muxuu keenay marka?
Ma fahantay?
Hay.
Wax uu keenay Ilaahay untay male, wax uu keenay Ilaahay. Hadda kahor wataan lahaa Ethiopian Airline waxay leedahay helicoptero fara badan bay leedahay. Shirkadahan diyaaradaha u malayn diyaaradahan xamuulka qaada ee aeroboortka iyo laamiga u baahan kaliya inay leeyihiin. Shirkad kasta kuwa yar helicopter ay leeyihiin.
Kuwo yar yaraa jira.
Ma fahan? Wuu soo kadhaysan karaa shan lix diyaaradood intuu kadhayo oo lacagta waxa weeye bangiga cegaagtay waxa weeye Ethiopia federaalka ay siisay ee dowlad ay ku tabajilaynayaan ee ilaa Maraykanka lagu aadayo, intii lagu soo kadhayo yaa dadka waxa weeye buskud iyo waxa weeye teendhooyin, shandarawooyin, wax kasta loogu geyn karaa, iyo raashinka fuday waxa weeye iyo bisil iyo ka adagba loogu geyn karaa.
Hay.
Laakiin ma yeeli hal helicopter oo militarigu leeyihiin kuwan Herargee fadhiya intuu soo u yeedhay yay soo qaadeen, markaasi Doolo kasoo dejiyeen. Marka arrintaa iyadoo ay jirto macaluusha waxa wadan daacuun baa ka dilaacay.
Shacabka haddee macaluul baa ku habsatay ee mas'uuliyadda ayaa qaadaya.
Hadda daacuun baa ka dilaacay DDS.
Daacuunka gaajada keenta iyo roobkaa keena.
Mustafa Cagjar baa qaaday tiimkiisa. Ilaahayna wuu kula xisaabtami, annaguna waan kula xisaabtamayna intaan adduunka joogno.
Lacagtan bangiga taale aad sheegayso maxaa lagu qabanaya haddana dadka loogu miceynayo?
Sax. Waxaa lagu qabanhayaa socdaallaa lagu yani lagu aadahayaa, dalxiis baa lagu aadaya, dibadaha lagu aadaya. Nairobi baa guryo lagaga dhistaa, Dubai baa guryo laga dhistaa, Minnesota iyo Ohio Columbus baa guryo lagaga gatay. Lacagahan waxaa loo isticmaalaya si khaldan baa loo isticmaalaya.
Ay.
Nimankani waa niman qurbo jooga, waa niman qurbaha ka imaaday, waa niman yani ku takhasusay investmentiga, yaqaanaan maalgashiga. Adiga waxa weeye colaada lagu dhiibay, markaasaa lagu leeyahay Nairobi intaasoo boos ka gad, guryo dabaqa ka dhis, xagga aad Dubai aad hotel adiga magacaaga ku qoray. Laakiin lacagtani waxaa weeye Mustafa Cagjar iyo hogaanka nabadgelyada iskale iyo Xuseen Qaasin, adi malihi.
War hogaanku waxba ma cune ee waa wax tabcaanahe.
Masakaraad baa.
Ninka meesha dhammaystay waa ninka lagu magacaabay Xuseen Qaasim ee madaxtooyada ka taliya ee jooga.
Xuseen Qaasin wey, waa waa Fahad Yaasiin.
Ha. Waa Fahad, waa mulkiilihii dowladda deegaanka Soomaalida.
Sax.
Xitaa Cagjarka for example buu u yaalayo madaxweynu magaca ka yahay.
Sax.
Laakiin ninka meesha maamula ee qandaraasyadan samaynhaya ee bajetyada bixinaya ee diirdiirta geedihii diirdiir maxaa soo baashi mayn caleenta dhamaysan jirta.
Sax. Dirdiirta. Caleenta dhibi haa.
Ayax baa waddanka ku habsaday. Ayanku
Diirtaa dhaanta geedka dhinac bay ka cuntaa.
Ha, ayo culi waa Xuseen Qaasim baa laleeyahay.
Sax.
Iyo dad kale ku hoos jiro asaga wax la cuno.
Oo kan hogaanka aan yaro karbaashne mu waxaan ka faa'iidaysa tiim qurba joogo diaspora dowlad deegaan ku habsaday. Xuseen Qaasin oo Maraykanka ka imaaday iyo Cagjarkan iyo rag kaloo fara badan iyo kan wasiirka madaxtooyada laleeyahay Isrii wadankan Kenya Isrii ka soo cararay, rag baa meesha ku habsaday. Marka waxaan leeyahay raggaa tabcashay ku jiraan waa dhinac tabcashada ka gal.
Weligaa adiga oo ama xoolo jir ahaa ama maqnaa gaajaysnaa ama meel hilib lagu qasho, xoolo lagu qashay, xala yaroo raashin oo feenfeeno lafii wax soo haray, intii wax la waay ma lagu dhan waa intaa iska feenfeeno.
Sax. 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 Intii laisku kaa dardaray.
Haa, la isku kaa dardaray.
Ha.
Waxay nimanka ay soo tuuraan feenfeeno u tuuraan yuu ninkan hoggaankaa qaataa.
Sax. Sax.
Nin budget laba ma ahanba, nin lacag qaatana ma hala yaroo mushaarkiisa waxaa laleeyahay 10,000 oo bir kamama badnaba.
Sax. Sax. Sax.
Asaga shakhsiyaantii mushaarku u qaato waa 10,000 oo bir baa la intaas unbaa loo tuuraa oo uu cunaa.
Sax. Sax. Horta ninkan ninkan talaan siinaynaa.
Midda kale sug.
Sax.
Midda kale tala asaga kasoo go'do amar ah oo uu ku shaqeeyo asaga uu qaban karo oo amar xitaa ciidamada hal askari uu siin karo ma jirto.
Sax. oo uu ku shaqeeyo Sax. Sax. Sax.
Waxa waraaq baa loogu soo qoraa, waa loo keenaa.
Sax.
Caawa haddii la dhaho gobolada dhan ee waa lagu duulay, berri ciidamada geli waa la baabinaya.
Sax.
Waa yahay buu dhihi, asaga hadal la dhihi waa lasoo istaajin.
Maxaa loogu duuli ma odhan karo.
Ma kama hadli Arrintaa waa khalad ma dhihi karo.
Su'aal kama keeni karo. Sax.
Wuu soo istaagi.
Sax.
Marka hogaanka lagu sheegayo waa nin uu fahmay ninka la yidhaahdo ina Cagjar inuu ka daba hadlaynin, inuu yes man yahay, inuu waxan baa khaldan uunsa dhehaynin, inuu waxan baa saxan uunsa dhehaynin.
Waa la haysta show ninku. Ha. Sax. Sax. Sax.
Waxa weeye meesha aad iyo haye samcan waa adeecan. Hogaanku waa nooc sidaas.
Horta hogaanka talaan siinaya colaadow.
Ragga boobtabay tabcanay kuma jiro.
Hadda raggay markay madaxa noocan oo kale yihiin, Xuseen Qaasin iyo tiimkan Amxaarada u adeega Hogaanku waxaa looga baahan yahay marka yacni muxuu ahaa waraaqaha qandaraasyada ee dadka tolka ama ehelka lagu naasnuujinaya ama corruptionka, markaad hogaanta madaxtooyada aad ku dhex jirto, waxaasoo dhan baa sawirro laga qaadaa, waxaasoo dhan ayaa sawirro laga qaadaa si yacni waxa weeye rakaato loogu hayo madaxweynaha iyo waxa weeye ninkan Xuseen Qaasin ee dalka boobay.
Daarta kansar Xuseen Qaasanaa dilay iyo gruubkiisa way tabcanayaan.
Marka hogaanka waxaan leenahay waraaqaha la kala siixanaya, wax kasoo baxaya sawirro ka qaado, federaalka hadhow ku dacweyn kartaa meelo waxa weye waxyaabo yani hadhow isagana waxaa dhacaysa in markuu wax boobo ama nin ehelkii qandaraas u siiya waa laga leexan, ilan wax Xuseen Qaasin mogta caddayn buu ka hayaa, Cagjar caddayn buu ka hayaa. Marka markaad xafiiska madaxtooyada aad ka agdhowda ama aad gasho, waxaa la rabaa waxyaabaha wax kasta oo baxaya oo xogayaashu inaad sawirtaa lagaaga baahan yahay, oo aad rag kuu shaqeeya, xataa qaar ka Xuseen Qaasim u shaqeeya inaad lacag hoos kastaa loo baahan yahay. Wax kastoo baxaya marka adigu sawir baad ka qaadaysaa. Qandaraas qof si khaldan lagu siiyey, qandaraas nin Amxaar la siiyey, ninka ayaan hore halkan aan ka sheegno Amxaarka ah ee dowlad deegaanka ku habsaday ee waxa weye raaxaysta, waxaasoo dhan markaa qaado hadhow adigana waxaa leedahay tan baa faafinaya, adi taadaa khaldan way ku nabadgelaysaa.
Okay, qodobkaan kula qabsada marka.
Sax.
Qandaraaska ninku markuu ka hadli karo ee uu dhihi karo ninkan caddayntan baan kaa haya, meeshii lagu bixinba maba ogaba.
Sax. Sax. Horta caddaynta inuu duubadii ha bilaabo.
Caddaynta yaa tegi marka? Dad xitaa uma dirsan karo oo meesha waxay sameeyeen siyaasiyiinta lafta dhexdooda.
Madaxtooyada ma
Ayagaa madaxtooyada ma galo, meel geesaa lagu waardeeya uu joogo, dhowr xaboo ciidan waardeey.
Afeefkeeda miya?
Ha, maba geli karo madaxtooyada, ma galo ninkaas, ma geli karo madaxtooyada.
Waan gartay.
Marka goormeed budgetkan horta ogaan iyo Xuseen Qaasim waxa uu cuno, waxa inaga hadda aan sheegayno yuu dhinac ka dhegaysanaya.
Sax. Sax. Sax.
Marka wuxuu leeyahay waxay nimanku sheegayaan ma beenba ma runba, wuu yaaban yahay, warba ooma hayaba. Meesha waxa ka jira
Lacagtii dowlad deegaanka ee waxa weeye dadkan abaaruhu ku habsadeen, buskidkii iyo waxa weeye marakaneecada iyo teendhooyinka loogu geyn, shiraacyada loogu geyn lahaa, giddi magaalada Nairobi baa wax dabaqyo laga dhisaa. Xaafad la baxday muxuu loo yaqaano sidii ku taala California la dhahaa, saan anugu maqlay wariyaal isoo sheegeen, iyo xaafad kaloo la dhaho Westland iyo Parkland, xaafado la dhaho ayaa lacagtii dowlad deegaanka ee dadka ummadda ee gaajadu laynayso wax loogu qaban lahaa ayaa guryo lagaga dhisaa, real estate. Guryahaasina niman wadaado oo dalka Kenya joogo oo Nairobi ku nool ayaa lacagta loo dhiibay. Lacagta ayagaa lagu dhaqaa. Dhaqid ma taqaanaa? Lacagta Soomaalida waxu yaqaanaan lacagta laba si baa loo dhaqaa. Lacago yacni madow oo lasoo dhaco la dhaqa way jiraan. Lacago kalena waxaa jira, yacni lacagta waxaa dhihi lacagta waa dhaqi lacag adiga madax baa tahay, moogtahay adoo markaad madax tahay lacagta nin kale aad u dhiibi, ninkaasa waxa guryo ku dhisi, lacagta ninkaasa ku dhaqday. Marka lacagtii dowlad deegaanka waxaa lagu dhaqaa magaalada Nairobi baa lagu dhaqaa, niman culima ayaana lagu dhaqaa. Yani dhaqitaanku waa raadgadasho. Lacagtan Cagjar iyo Xuseen Qaasin ma laha wey.
Ha, waa lagu raadgadanaya.
Waa lagu raadgadanaya, niman culimaa loo dhiibayaa, magacyadooda guryaha iyagaa ku qoran, iyagaa boosaska gadaya, laakiin nimanka culimada wax yar baa laga siinaya guryaha. Waxa la dhisay dhowr apartment in laga siiyo, inta kalena waxa iskale
Culimadu waa kuwa hadda suufiyaasha ku habsaday miya?
Waa kuwa Suufiyadu nimankan itixaadkaa weeye.
Cabaadinaya. Ee wax ku habsaday.
Ee wax ku habsaday, ha. Lacagta marka Nairobi baa lagu dhaqaa, nimanka culimadana lagu dhaqaa.
Waxaa kaloo laleeyahay Waxaa kaloo leeyahay waraaqada maanta haddii la qoro oo dowladda federaalka loo bandhigo oo waraaqadaa la dhaho dadkii shacabka ahaa fatahaad baa ku habsatay iyo roob oo baahi baa laynaysa, dowladda federaalka lacag dadka ay ugu talagashay bajada gobolada marka la sheegay hadday soo dirto oo shandarwooyin iyo raashin iyo daawooyin loogu gadi lahaa, dhexda waxaa u taagan baa leeyahay raggan ha sheegin.
Oo guryo ku dhisa. Raggana sheeg waa ayax.
Marka cuqubada taagan ee deegaanka ku habsatay, waxaa laleeyahay nimanka horta way fiican yihiin oo wax ma dila hayaan oo way ku hore way dhamaan baa laleeyahay oo Cabdilay bay dhamaanta dhaamitaanka waxaa weeye.
Dhaamitaanka systemka guud ee Ethiopia isbedelay.
Systemka hadda wuu bilow, systemka isbedelay.
Systemka furnaana guud ahaan Addis Ababa ka jira. Arrinta kale la yaab waxa weeye in dowladda iyaga ku horeysay, Cabdi Maxamed Cumar dowladdiisa, afar jeer baa mushaarka shaqaalaha Ethiopia la kordhiyay, ama ciidan ha ahaado ama shaqaalaha ha ahaado, wuxuu doona ama macalin ama waxa weeye waardiye ha ahaado, afar jeer baa la kordhiyay. Shaqaalaha DDS ku nool baa la hadlay, hal maraa mushaar kordhin la sameeyay. Inta nimankan hal maraa mushaar kordhin la sameeyay, hal mar keliya.
Dhegeyso, 2011kii abaar xun baa dhacday. Ee 2016kiina abaar xun baa dhacday. Labada abaaro dadku xooluhu ay dhammaanayeen, dadku ay waxay qaadan waayeen. Calaa qof shaksi waxaa loo qoray lacag 2,000 oo bir ah. Ninkii 10 ilmood lahaa haddii 2,000 oo bir loona qoro, muxuu noqon? 20,000 oo bir buu qaadan.
Waa lacagtii BSNU da iyo SSD
Dadka markaad la hadasho waxay kuleeyihiin xoolihii unbaa naga dhammaaday, xaluuska halkaa qabta.
Lacagaa la qaadan jiray. Waagaas waa runtaa.
Halba dollar baa la dhaari. Nin walbaba jeebka waxaa noqon un lasoo siibi.
SBN iyo BSSU. Magacyay lahayd, waa runta, lacagaha waa la qaadan jiray.
Dadku marka raashin bay ayay ka dhargeen oo lacagtiiba ay cunay oo hilib bay meelaha kasoo gadanayeen dadku. Waxay dad dhaqaalaysa ninka markuu joogay, laakiin waxaa la garan waayay lacagta ninka meel uu ka keenayay. Iminkanba waa la fahmi waayay. Dib markii loo fadhiyana lacagtu way jirtaa.
Lacagti way jirtaa, guryaha dibadaha lagaga dhisaa. Way xawilan tahay. Marka islaantan Amxaarta ah ee bangiga iyo ganacsiga ee DDS Jigjiga dharkiisa hortiisa dharka ku waratay sida iyadoo tuulo joogta.
Qodobka maskaxdeeda qodobka ka baxay.
Waxay ku tusaysaa Waxay ku tusaysaa islaantan Bangiga magaalada Jigjiga ku yaala, bangiga ganacsiga magaalada Jigjiga hortiisa dhar ku warat, waa islaan Amxaara. Yacni waxa weeye i arka, yacni kor baan u kaajay, yaa ila hadli kara wey. Bangi waad ogtay, siiba markii dhisme bangi la samaynayo waa laga taxadaraa dhismihiisu, dhismayaasha kale caadiga wuu ka adag si aan loo jabsan derbigiisu xataa, ma fahan? Haddana yacni bangiga waa la qurxiyaa, muraayadaha laga dhigaa, xataa bangiyada hortooda iyo wasaaradaha iyo safaaradaha hortooda dee ganacsi lama dhigan karo.
Wax qashina looma ogolo.
Qashin looma ogola iyo wax sida waa wada muraayade. Bangiga noocaas
Naagta marka ma bangi ka shaqaynaysa calada iskaga dhaqata maxay?
Kama shaqayso.
Ninkeeda ka shaqeey
Ninkeeda kama shaqeeyo, ma naqaano.
Say kusoo gashay?
Bangiga marka hore ma bangigu ma hotel ba mala degan yihin? Dharka bangiga hortiisa lagu waray xagee laga keenay? Su-aasha halkaasi ka taagan tahay. Amxaartan marka bangiga hortiisa dharka ku waratay, qof yacni Soomaaliya saama yeeli.
Marka adiga maxaad artaa ma Quursi xun baad hortaa miyaa lagu bahdilahaya Soomaalida?
Marka DDS Amxaaraa qabsatay. Quursi Ha, Soomaalida Soomaalida lagu baahdilayaa.
In la quursaday waxba haysaa.
Mustafa Cagjar xataa calalada waxa way bangiga hortiisa kama qaadi karo.
Hadduu imaado.
Hadduu imaado kama qaadi.
Inuu ka qaadi karin.
Waxaa la leeyahay qowmiyadda Amxaarada waxyeelaysa Yuhuuddu soo adduunka kuma haysa. Saamileyda hadal dhibayaad ku hadashay. Saamiley baa lahaa Yuhuudda moogta. Semitic baa, anti Semitic baa lahaa. Yacni Yuhuudda hadal dhibaya laguma hadli karo. Xamse hadda maxaa lagu haystaa? Hadal dhibayuu ku hadlay. Marka waxaa la leeyahay hadduu isku dayo inuu calalada Mustafa Cagjar iyo Xuseen Qaasim hortiis ay bangiga ka qaadaan Amxaartu ay ku waratay, waxaa la leeyahay fal ficil dhibaya qowmiyadda Amxaarada ayaad samaysay.
Marka asaga
Amxaarana ma jirta, Etoobiyaan oo dhan baa midooba, Oromo iyo Amxaara iyo Tigree, waxaan Soomaali ahaynba wax kasoo horjeeda Jigjiga ma samayn kartid.
Ayagoo islaynhaya.
Ayagoo islaynhaya, ayagoo
Ayagoo hadda Oromo iyo Axmaare islaynaysa, Tigreeya ay islaynayaan.
Ninka orankee maanta Amxaarada ay islaynayaan, Faana ay isayaan, Abiy Axmed ah, muxuu ah qowmiyadan Amxaarada gabadh waxa weye wiil ka mid a oo mobile ama wax dafo Amxaaro Jigjiga jooga ma dharbaaxi kartid, orankaa kuusoo hiilinaya. Marka yacni wax Amxaari, annagu haddaan Soomaalina, wax Amxaari oran la dhaho ma jiro. Amxaaray noo wada yihiin, noomana kala sokeeyaan. Marka Soomaalidu saa ha ogaato.
Marka Mustafa Maxamed Cumar, waxaad leedahay xitaa calaladaas meesha la saaray Xitaa dembi yar islaanta laguma ogi karo.
kama qaadi karo. Fal wuxuu ku kacay baa laleeyahay fal dhib ku ah Itoobiyaanka saxda ah.
Sidaas darteed wuxuu mutaysanayaa dembi iyo ciqaab aad u daran.
dembi uu Markaaba shirka Adhaamo, shirka xiga ee BB dacwadda waa lagu soo qaaday, calalada uu qaaday baa lagu soo qaadaya.
Waraaq baa meesha laga taagay.
Waraaq baa laga tagay, ha.
Waa mucjiso deegaanka haysata. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa falanqeynta barnaamijkeena oo aan kaga hadlaynay dalka Ethiopia dagaalada ka jira iyo dowladda deegaanka Soomaalida oo uu ku habsaday daacuun iyo gaajo aad u fara badan baa laga sheegay, macaluul. Waxaa kaloo laga soo warinayaaba inay Amxaarada si fudud ay kula wareegtay deegaanka Soomaalida oo hadda bangiyada calalo la waranayo. Muuqaalka sheergaraya, asxaabtiinana la wadaaga.